Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday markii ugu horreysay gobolka Badhan imtixaanaadka shaqo qaran difcadiisii afraad, waxaana uu fadhiistay 84 arday. Imtixaankan ayaa waxaa daafuray maamulka gobolka, kan degmada Badhan iyo bahda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo. Ardaydan imtixaanka gelaysa ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Badhan. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xafiiska imtixaanaadka qaranka, madaxa kuliyadda shaqo qaran iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaa halka inooga bilowday imtixaankii shaqo qaran. Runtii waa arrin wanaagsan, waayo hore ugama ay jirin oo mar hore marna halkan imtixaan logagama qaadin, laakiin waxaa moodaa in ay wax weyn na tarayso ka degmo ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba, waayo waa shaqadii shaqada qaranku waa wax weyn oo muhiim u ah dhalinyarada waxbaratay, waayo waxay noqonayaan dee madaxdii qarankay noqonayaan, madax baa ka soo dhex baxaysa. Annaguna waan ku dhiirigelinaynaa insha Allah inay ku dhiiradaan oo ay wadaaniin oo intaa in ka badan sanad walba ay timaado. Runtiina waanu mahad celinaynaa qolyahan waday imtixaanka.
Maanta waxaanu joognaa dugsigii sare ee Badhan oo ah xarun ka mid ah xarumaha lagu qabanayo imtixaanka shaqo qaran. Runtii wuxuu noogu soo aanu ku nimi ama imtixaankii noogu yimi si nabadgelyo ah. Maantana waxaanu joognaa goob ka mida goobihii oo ay ku gelayaan shan fasal, arday tiradoodu dhan tahay 84 arday. Runtii waxaa nagala soo qayb galay oo mahad iska leh Ilaahay mahadda ka sokow maamulka gobolka oo uu badho saabka iyo ka degmadaba iyo maayarkii. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo ay maanta igaga duwan tahay, awal shaqo qaran waxaa lagu qaban jiray, imtixaanka lagu geli jiray Ceergaabo. Maanta waxaa noo fududaatay ama noo suurto gashay in uu gobolkayagii ka qabsoomo. Waa arrin aada loogu farxo. Insha Allaahu guul baana ka iman doonta oo waxa weeyaan dee natiijo wanaagsan ayaanu ka rajayn in kuwa dambeeto ama shaqo qaranta dambeetana dee lagu soo dhiirado oo.
Waxaan ku sugannahay Badhan oo aanu ka qabanayno ama ku qaadayno imtixaankii shaqo qaran oo guud ahaan Somaliland ka bilaabmay ama ka socda maanta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii sida quruxda badan ay inoogu soo dhoweeyeen badhasaabka, maayirka iyo Foosiya oo ah guddoonka gobolka. Dhammaan qaybta waxbarashada iyo qaybta kale ee badhasaabkaba waxay aad iyo aad runtii ugu dadaaleen inuu imtixaankani si wanaagsan, degan oo qiimale u bilaabmo. Jidka intaanu soo maraynay si wanaagsan oo wanaag leh, markii aanu u nimidna si sharaf iyo xurmale bay runtii noo qaabileen. Imtixaankuna wuxuu u socdaa hadda shan fasal baa lagu gelayaa. Sida guddoonka waxbarashadu sheegtayba, goobta waxaa ku gelaya shan fasal oo ka kooban 84 arday. Imtixaankuna halbuu mar wadanka kala wada bilaabmay. Marka waxaan rajaynayaa inuu si guula kusoo dhammaado, runtii inuu si guula kusoo dhammaado. Waxaan ardayda ugu baaqi lahaa deegaankanna ina ay intan dowrka dambe ka soo bataan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in jaaniskaana la siiyo, nolona keeno gobolkayaga dufcaddii afraad.
Waxaa goobtan aan joogno oo ah dugsigii sare ee Badhan, waxaa inooga bilowday imtixaankii shaqo qaran muddo badanna ka socon jiray Jamhuuriyadda Somaliland, kana wada bilowday maanta isku saacad ka bilowday Somaliland.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, mahad gaara u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa halabuurihii barnaamijkan hanaqaadka ah ee shaqo qaran ee maanta imtixaankiisa loo fadhiyo gobol ka mida gobolada Somaliland ee gobolka Badhameed uu si nabada nooga socdo. Waxaan raboo kale rabaa inaan mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahdiisa dhammaantii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxa imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxa shaqo qaran, Mu'adin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirada ka soo jeeda deegaankan aan joogno oo ahaa dadkii maaragtay hawshan maaragtay iyaguna kaalintooda.